Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kulan wanaagsan. Barnaamijka maanta, daawadayaal, aan idin hayo waxa weeye ganacsatada dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan guud ahaan Koonfurta Suudaan ayaynu eegi doonaa. Qaarkood waxa ay ka ganacsadaan dadkaasi shidaalkan haatan ay asmadiisu amaba dhibaatadiisu ay bilaabantay markii Bariga Dhexe ay dagaaladu ka holceen. Sicir bararka oo ugu horeeya shidaalku ayaa haatan dunida meel walba saameeyey, ilaa iyo dalkii hooyo. Waxaan isku dayey bal inaan raadiyo dad Soomaaliya oo ku nool caalamka, gaar ahaana meelaha dadka Soomaalidu ay ka shaqaystaan. Doorkan, daawadayaal, waxaanu ka bilaabi doonaa magaalada Jubba ee waddanka Koonfurta Suudaan. Waxaan khadka telefoonka aan kula xidhiidhay oo halkaasi jooga Saciid Jaamac Muuse, oo isagoo ah guddoomiyaha dhinaca ganacsiga ee dadka Soomaalida ee ku sugan aaggaasi, aan idhaahda Koonfurta Suudaan. Marka ugu horeysa, Saciid Jaamac Muuse, soo dhowo marka hore.
Waan dhowahay, Allah idin barakeeya. Waan dhowahay, waan salaamaya adigiyo muwaadiniinta ku dhegaysanaysa dhammaantood waan salaamaya, waan salaamaya, waana dhowahay.
Waayahay Saciido, marka hore aan ku weydiiyo, muddo intee leeg baad joogtay areadaas?
Hadda waxaan joogay ugu yaraan 15 sano ayaan joogay halkan oon ka ganacsanaya aan joogay.
Waayahay, ganacsigaaga maxaad qabataa?
Hadda waxaan ku jiraa qaybta petroleumka ee shidaalka ayaan qayb ka ahay, transportkana qayb baan kaga jiraa.
Waayo, bal in yar noo dulmar sidaad shaqadaa u qabatid, baabuurtaad ku shaqaysaan, sida haddii Ilahay ku rey meelahaad gaadhsiisaan, bal hadda in yar noo dulmar.
Ganacsiga horta Soomaalida halkan joogtaa dhowr meelood bay kaga jiraan. Anigu qaybtaan ku jira oo petroleumka, waxaan qayb ka ahay dadka kaalmaha iyo diboodada meesha shidaalka lagu kaydiyo leh baan qayb ka ahay oo aan meel qayb weyn kaga jira. Shidaalka waxaa laga keenaa Nairobi iyo Eldoret. Soomaalida ayaa inta badan haysata oo maaragtay monopoly ku haysata 95% shidaalka dalka soo gala Soomaali baa keenta oo ka shaqaysata. Marka kaalmo shidaalkana waa leenahay, qolada wholesale-ka ku iibisaana way jiraan. Shidaalka dalka soo galana inta badan kuwa xitaa maaragtay retail ku iibiyaa way jiraan. Marka shidaalka soo gala inta badan Soomaali baa keenta. Shidaalka meelaha kale ay Soomaalida ka shaqaysato, food stuffka ka mid ah, building materialka ka mid ah, transportationka iyadana qayb ka ah, forexka ayaa qayb ka ah. Shanta sector ee ugu waaweyn ay Soomaalida ka shaqaysataa wataa.
Waayahay, marka masalan baabuurtu waaweyn ee shidaalka soo qaada Kenya, dhulka aad sheegaysa ka soo qaada idiin keenta, badanka waxaa wada Soomaali?
Soomaali baa leh, Soomaali baana wada inta badan, iyagaa leh. Kuwa gobolada kale ee dalka gudihiisa markay kuwaasi keenaan oo ka keenaan xagga, kuwa gobolada geeyana Soomaali baa inta badan leh.
Jidka ilaa Kenya ilaa meeshaad joogtid oo kale intuu leegyahay, dherer leegyahay, Saciidow?
Waa kun iyo siyaada weeyaan. 2 habeen buu gaarigu soo socdaa. Xadka Uganda lasoo maraa. Marka Kenya gaarigu ka soo baxo, dhinaca Uganda soo gala. Uganda markuu ka soo baxona xadkan South Sudan buu yimaadaa. Waddadu way fiican tahay, inkastay dheer tahay way fiican tahay, dhibaato mala. Waa tarmac, waa laami. Kan gobolada dhexdiisa unbaa maarata xoogay rafa.
Waayahay, waxaad iga warantaa marka, maadaama aad tiri ganacsiga oo dhan inta badan waxaa hogaamiya oo gacanta ku haya dadka Soomaalida, dadka muwaadiniinta meesha u dhashay Koonfurta Suudaan sidee idin arkaan?
Hadda xaqiiqadii wakti baa jirta aan dib ugu noqdo waktigii hore aan nimi, Soomaalidu aad looma jeclayn, laakiin hadda dadka loogu jecel yahay weeyaan. Waa dadka muwaadiniintu aad u ixtiraamaan. Waxyaabaha halkan jaaliyadan ganacsatada halkan ay caanka ku tahay, dadkan dalka u dhashay ay way ixtiraamaan oo ammaanay ku sheegaan, dad aamina oo run badan, shaqadooduna waxoodana ay ka shaqaystaan wax xalaala. Because Soomaalidu intay ka shaqaysa waa food stuffka, waa cuntada, waa fuelka, waa building materialka iyo forexka iyo transportka. Marka way og yihiin shaqada Soomaalidu, waxay yidhahdaan waxay ka shaqeeyaan shaqo xalaala oo nadiifa. Waxaana had iyo goor halkan South Sudan dadkeeda ay ugu ammaanaan dadka dhulka jooga dad wax bixiya inay yihiin, dad sadaqada ku fiican yihiin, dad Dad la aamini karo ayay u arkaan.
Dadka halkaa degan ee muwaadiniinta South Sudan, dad bulsho furfuranoo isdhexgalka iyo waxaasi ay aanay dhibaato weyn ka jirin ma yihiin, mise waa dad adadag aan loo geli karayn?
Maya, hadda isbeddel badan baa jira. Waktiga aan nimi way adkaayeen, iyaguna dagaal iyo way ka soo way jabhaday ka soo xeroodeen. Innaga lafteeda markaa waxay noo arkayeen dad maaragtay shabaab iyo baana lagu sheegi jiray pirate, laakiin hadda waxay arkeen dad aad aad isugu dhownahay. Waa dad furfuran, waa dad wanaagsan, waa dad aan dhib lahayn, waa dad haddaa isfahantaan maaragtay iyana ixtiraam badan bay noo hayaan, waa dad la wada shaqaysan karo.
Waayahay, cimilada meesha siday tahay?
Cimiladu aad bay u kulushahay, waa malaha qabo, waa hawo kulul had iyo goor, waa xaraarteedu aad bay u badan tahay. Inkastoo waktigii hore iyo haddana faraq badan u dhexeeyo, dalku horumar buu sameeyey oo berigaanu nimi dalku ma dhisnayn, wax badan ma lahayn, laakiin hadda wuu dhismay, aad iyo aad buu u dhismay, leydh buu yeeshay. Waqtigaanu xataa leydh ma lahayn markaanu nimi, leydhku daciif buu ahaa. Marka noloshu hadda waa aad bay u fiican tahay.
Siciidoo, magaalada aad joogto sidoo kale, Jubba, waa magaalo intee la eg, dad intee la eg oo Soomaaliya baa ku dhaqan, maxaad qiyaasi kartaa?
Magaaladu waa magaalo ballaaran oo hadda weynaatay oo aad u ballaarantay oo aad u dhisantay, way weyn tahay. Soomaalida hadda aan qiyaasno hadda ilaa 15,000 dad ah baa ku nool. Meelo kala joog bay degan yihiin. Iminka meeshan qolada building materialku dhinacyo u badan tahay, meel bay caan ku tahay. Qolada food staffku meel bay caan ku tahay. Transportationku waxay leeyihiin garasho waaweyn bay leeyihiin. Kaalmaha magaalada ku yaalla ee shidaalka laga iibsadana 95% haddaanay kaba badnayn, 95 Soomaali baa leh.
Iyagaana gacanta ku haya?
Iyagaa gacanta ku haya, laakiin dadka frontka dibadda jooga ee bamka haya waa dadka localka ah, laakiin maamulka iyo khasnada iyo lacagta iyo maamulka Soomaali baa haysata.
Waayahay, intee u jirtaa markaa Jubba magaalooyinka kale ee muhiimka ee koonfurta Suudaan?
Aad aad bay u kala fog tahay, wadooyinkan maaragtay aan saamaxayn, laakiin gobollada shishe qaar baa 4 cisho, 3 cisho gaarigu sii socon karaa. Wadooyinka aad u maaragtay u liita, waqtiyada roobkana waabay adag tahay oo meelo badan baan la geli karinba waqtiga roobka oo xidhma oo wadooyinka aan isfahnayn.
Waxaan doonaya, Siciid, inaan ku weydiiyo xidhiirka dadka Soomaalida ah. Roobab badan baa daa, jidadku waa dhaadheer yihiin, magaalooyinka sidaad sheegtay way kala fogfog yihiin, colaadaa dhaca kolarka qaarkood. Xidhiirkiinu iyo inaad iska war haysan waa sidee?
Soomaalida halkan joogta calow waa Soomaalida ugu wanaagsan weeyaan. Annaga rag badan jaaliyadda aan ku jaaliyadda South Sudan waa jaaliyad ka kooban shantii Soomaaliyeed. Waa jaaliyad ku dhisan Soomaalinimada, magaca Soomaaliga ama dhalashada Soomaaliga ay ku dhisan tahay. Jaaliyad qayb qayb lama jirto, gobol gobol ma laha, ma kala qaybsana. Waa jaaliyadda keliya aan u malaynayo inay dad badan baa hadigoo nagu majeerta. Jaaliyadda keliya isku xidhan. Waxaa ka mamnuuca halkan kala qayb qaybsanaanta. Qabiilo ma aha, magacoodu waa Soomaali, waa mid keliya. Waxay ku samaysan tahay ethnic waxa la yidhahdo waa dhalashada. Waa shantii Soomaaliyeed. Ka Kenya ka yimi baasaboorku sito Soomaali buu imanayaa, ka Jabuuti ka yimi, ka Itoobiya ka yimi, ka Soomaaliya ka yimi, qaybaheeda kala duwan intuba meel bay isugu yimaadaan, jaaliyadan aan ka wada dhexaysa.
Qaadhaanka inta badan loogu yabooho marka dhibaato ama masiiba timaado oo dalkii ay soo gaadho, dab kacay oo dad ku dhinteen, abaara ka jira dalkii, qayb ma ku leeyihiin jaaliyadiina Soomaalida ee?
In badan baan ka qayb qaadanay, in badan baan ka qayb qaadanay. Kii Soobe Muqdisho ka dhacay qayb baan ka qaadanay. Kii fatahaada ee ka dhacay Beledweyne qayb baan ka qaadanay. Kii duufaanada ee Boosaaso ka dhacay qayb baan ka qaadanay. Dabkii ka dhacay Waaheen ee Hargeysa ka dhacay qayb baan ka qaadanay. Anaa lacagta qaaday, lacag fiican baan qaaday. Dabkii ka dhacay Jigjiga anaa qaaday. Waa qayb. Way noo yimaadaan dadku, way noo yimaadaan ilaa South Africa xitaa qaar baa nooga yimi, masaajidka masaajid ka dhisayay oo meelo ka iibsaday, qaybteedaanu ka qaadanay. Kuwa meelaha ka yimaada goboladan Nairobi iyo meelaha kale, Muqdisho xitaa waa lanooga yimi, waa qayb badan baan ka qaadanaa. Masaa'ibkii ka dhacay Soomaaliyana sida aan kuu sheegay, hadday tahay Soobe, hadday tahay fatahaadtii, hadday ka tahay duufaankii, hadday ka tahay dabkii ka dhacay Hargeysa, Jigjiga, mid walba qaybta ugu horeysa lixaadlaan ka qaadana.
Marka jaaliyad Soomaaliyeed oo lagu xisaabtami karayo magacii Meel fiican iyo karaam oo karaamada marinaysaa tihiin. Harsan Multi Service adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhuftay jooga, macaamilka diyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Harsan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsasid si fudud, oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saar. Balanteen waa Harsan.
Absolutely, waa wax lagu farxo, waa la og yahay. Meel walba waa isku xidhan yihiin, kala qaybsanaan ma laha, way isku fiican yihiin.
Okay, Siciido, waxbaad ka qabsateen meeshii, ood ka shaqaysateen, maasha Allah. Jagooyin fara badan oo muhiima baad haysataan oo dhinaca ganacsiga u badan. Maxaad qabsateen wixii aad ka dhaqateen dalka? Ma meesha aad joogtaan South Sudan unbaad guriga ka dhisataan, carruurtiina ku dhaqataan, mise dalkiina lug baad ku leedihiin?
Dadka inta badan dalkii lug bay ku leeyihiin. Kambaniyada qaar badan baa xaggaana branch ku leh, xaggana branch ku leh. Waa si fiican bay u shaqaysaa. Xagga qofna kama marna xaggii dalkii aad wax looga qabsadaa. Halkan Soomaalida waad og tahay, dhaqankeenaaba saa ku dhisan. Wax kastoo aad qabanayso, meel kastoo aad joogto, haddana maskaxdaada waxay ku xidhan tahay dalkii iyo halkaan ka timi. Markaa dadku labadaba waa la isku wadaa. Hadda berigii hore xitaa ma jirin, laakiin hadda diyaaradaha qolada airlineta waxaa jirta diyaarada directa oo galabtii markaad aroortii halka ka raacdo galabtii Xamar joogi karto. Markii hore maanaan lahayn. Saddex diyaaradood oo Soomaalida leedahay baa hadda yimaada. Waad dareemi karaysaa ganacsiga siduu u korayo iyo Soomaalidu halkay ka joogto.
Waayahay Siciido, meesha waxaad timaadeen iyadoon dowladaba ka jirin baan u malaya qaarkiin. Iminkana dowlad.
Marka iyadoo diyaar oo xornimadaan nimi inta badan.
Iyadoo xornimadii ay diyaar sii tahay.
Loo diyaar garoobaya, ha.
Waayahay, iminka dowlad baa meesha ka jirta, Qaramada Midoobay ay ka mid yihiin Koonfurta Suudaan. Maxaad xidhiidha oo aad leedihiin maamulkii iyo nidaamkii meesha ka jiray?
Gaaleed ahaan waxaan ku example, waxaa jira berigaa hore marka qof jaaliyadda aanu abuuray 2000 bilowgii markii xornimada qaateen 12-kii, way adkeyd. Xataa qof haddiina laga qabsado waxaa laga yaabaa in adigaa ka daba tegay lagu xiri jiro. Hadda, believe me, xafiis aanan geli karayn oo jaaliyadda aanu u furayn ma jiro. Hadday uu madaxweyne ku-xigeenka tahay, hadday wasiirada tahay, hadday bileyska ninka haysan tahay, hadday wasaaradda daaqlada tahay, halkii aan u baahno waan geli karnaa, waana tagnaa, arrinteedana waa geyn karnaa. Xiriir fiican baa naga dhexeeya. Sida aan kuu sheegay, maanta marxalada jaaliyadaha jooga South Sudan waxaan u malaynayaa jaaliyadda loogu jeceliya inaan nahay.
Waxbarashada carruurta sidee tahay, Siciidow?
Waxbarashadu way fiican tahay. Dalku wuxuu leeyahay iskuulluu leeyahay, laakiin annaga Soomaalidu markii hore halkan caruur badan maaragtay oo ku kortay ma jira. Hadda ay bilaabatay oo caruuraha dadku ay Soomaalidu hadda caruurtoodu ay korayaan oo iskuullada la geeyaa, laakiin iskuulladu way leeyahay, iskuullay leeyihiin, jaamacaday leeyihiin, secondary bay leeyihiin, intermediate, elementary bay leeyihiin, iskuullo fiican bay leeyihiin, kuwa private baa jira xitaa.
Ma dhisataan masaajido iyo meelo aad ku cibaadaysataan?
Ka ugu fiican waxa weeyaan jaaliyaddu marka waxyaabaha ay ku qurux badan tahay waxa weeyaan masaajidada dalka ku yaala Soomaali baa gacanta ku haysa. Markii hore aniga masaajidada way dayacnaayeen. Hadda soo masaajid walba waxaa looga daba fadhiistaa Soomaalida gacanta ku haysa, hadday dhaqaalo tahay, hadday wanaajin tahay, hadday qurxin tahay, hadday dhisin tahay. Waa xitaa meelaha qaarkood Ramadaanta Jubbada aan ka hadlayo ilaa dhowr iyo toban masaajid oo ku yaala waxaa la keenay dhalinyaro xufaada oo ka saartay Ramadaantii taraawiixda.
Oh, maasha Allah. Dhinaca luqadda oo kale, waxay I think inay lahjado ku hadlaan dadka halkaa degani kala duwan.
Waar waar.
Waayahay, afkeeba idinku fudud oo aad isku afgarataan, afka Ingiriisida ama Carabida?
Afka Ingiriiska aad loo afka iyo af Carabi, af Carabigina kama badna, inkastoo af Carabigooda ay kooda lahjadooda u dhaweeyeen, laakiin Soomaalidu way la baratay. Af Carabigaasaa lagu wada shaqaystaa oo laysla fahmaa, waa Carabi la soodaaniyeeyey.
Waayahay, Siciid Jaamaco, inta badan marka cunsuriyadda laga hadlayo dadku waxaa maskaxdooda ku soo dhacaysa nin cad iyo nin madoobaas cunsuriyeeyey, laakiin cunsuriyaddu waa nooc iska jirdiid oo kale, qofka aad dhogortiisa diidaysid idinkoo isla madow ah ama isla caddaan ah. Inaba ma dareentaan in xoogaa ay idin riixayaan oo idin arkaan dad ka duwan?
Xaqiiqdii markii beriga aan nimi, haa, way jirtay, culays baa jira, laakiin hadda sida aan dhowr jeer kuugu celceliyey, hadda isku dhowaan baa jirta, ixtiraam baa jira, jacayl baa jira. Hataa dadku waa nooga dhowyahay dadka kale. Marka wax jirdiid lama jiro haba yaraatee.
Adduunka waxay ku jiraan dadka ugu dhaadheer marka caalamka laga hadlayo xagga dherarka. Soomaaliduna inkastoo laysu muuq egyahay, la kala kalar duwan, waa kala midab duwan yahay xoogaa. Marka caruurta meesha idinku dhalata, inkastoo tiri dhowaanu bay bilaabeen ciyaalkii Soomaalidu in meesha lagu koriyo, sida nimanka ma dhaadheer yihiin, Siciidow, mise waa teenu bay wataan?
Waxay ku xidhan tahay inaga teenay ku xidhan tahay. Nimankana waa qaar gaagaabanna way leeyihiin, qaar dhaadheerna way leeyihiin. Horta reerkan reeraha la yidhahdo Dhiingaha ee dalka ugu badan baa ugu dhaadheer, iyo Suluga iyo Nuweerka. Reerka dhaadheer waa Dhiingaha. Innaga lafteenu markaa waa laga yaaba inay ku jiraan, laakiin dee carruurtu innaga ina raacaysa, iyaga ma raacayaan. Way jirtaa hadda imka waxaa jira carruuro badan oo imka Soomaaliya oo dumar iyagaa la guursaday oo laga dhalay baa jira, kuwaas inay dhaadheeradaan baa laga yaabaa.
Halkan marka la joogo oo kale Maraykanka, ciyaalkii intii hore way ka dhaadheeriyeen, waayo markay dhashaan dawooyinka iyo cuntada ay cunaan bay ku xidhanta baa la yidhahdaayo. Marka waxaan siri mar hadday Jubba xaggaa ku dhasheen oo galleyda iyo sarreenka ciyaal ku koraan, waxaan siri armay sidooda dhaadheeraadaan. Aan ka gudubno, Siciidow, dhinaca kaneecada, maleeriyada oo kale siday ku tahay?
Kanaacadu aad bay ugu badan tahay.
Waaye.
Kanaacadu waa cudurka keliya ee dalka yaalla, wax kaleba ma yaalla. Typhoid iyo kanaaca un baa taalla.
Labadaasaa ugu badan.
Labadaasaa ugu badan.
Sidee idiin saamaysaa? Sidee ula tacaashaan?
Wallahi dadku de waa la iska ilaaliyaa. Hadda dadku sidii hore maaha, guryihii hore way fiican yihiin. Dadku aad baa moogtahay, aad baa la isaga ilaaliyaa. Sidii hore way ka yartahay, waqtiyadan aad u dhib badnayd, laakiin hadda dadku laftooda waa arkeen duruufta noloshii, isbedel badan baa jira oo wanaag badan baa jira. Guryihii berigii hore aan guryaba ma jirin baan ku yidhi, laakiin hadda guryo dhisan oo apartment iyo filooyin baa jira oo la degan yahay. Markaa sidii hore way dhaantaa.
Lahjadaha ugu badan, kuwa ugu muhiimsan idinku aad taqaanaan magacoodaba xitaa, yaa ka mid ah ay ku hadlaan?
Hore Dhiingaha intay Dhiinguhu ku hadlaan baa ugu badan, taas ugu reerkaasa ugu ballaan, laakiin afka ugu badan ee lagu macaamila waa af Carabi iyo Ingiriisi.
Marka Dhingaha laftiisa xoogaa soo Soomaalidu marmar in yaroo ay ku biyo cabto kama barato?
In badan de rag baa ka guursaday imika, rag baa ka qaba Soomaaliya oo caruur ay u dhaleen dumar Dhiingii.
Oo ay gacal iyo noqdeen xidid.
Ha, oo afkoodii ku hadlaya.
Iyagu maxay ka shaqeeyaan, Siciid Jaamacow?
Iyagu waa wax dowladda u shaqeeya. Ganacsiga haddaad moodaa qaar inay wax bilbilaabayaan, laakiin waxay u badan yihiin shaqaalaha dowladda u badan yihiin, wax badan ma qabtaan.
Dadka marka waa beeraley inta kale shicibka loo badan yahay miyaa?
Waa beere, xoolo dhaqato, xoolo dhaqato. Bahal loo la yidhahda bay leeyihiin, loodaasay daba socdaan, loodaasaa la isku guursadaa, loodaasaa waa lagu kala la kala dhacaa. Tabtii geela xaggeeda geel sooguma qaalisanayn, lama kala dhacay.
Ha, si fiican.
Loodaasaa horta ka taa dhibaatada looda halkan dhibaata iyada ku haysa, loodaa dhibaato ku haysa.
Yaradku waa imise markaa? Imise loo ah?
Yaradu 150 loa, 200 oo 300 oo loa baa gabdhaha qaar laga bixiyaa.
300 oo dibi mise lo ah?
300 oo lo oo kala duwan oo kala qaalisan oo magacyo kala leh.
Waaye.
Oo kala sharaf badan oo geesahaasay ku kala duwan yihiin. Marka waa nin 300 oo geela gabadh ka bixiyey bay ka dhigantay.
Marka xaggooda sow qaali kama aha, mise waxay noqonaysaa wax iska caadi oo aan?
No, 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 waa qaali. Looda waa ku dhintaan, looda waa waxay ka dambeeyaan.
Haddee Tiro 300 gaadhaysa aad bay u badan tahay.
Waa qaali. Aad bay u badan tahay, waxay u dhigmaysaa 300 oo geela haddaanay ka badnayn.
Oo marka inamada Soomaalida ka guursaday 300-dii ee looda ahaa bay u lacageeyeen, ilan iyagu looma haystaane.
Maya, iyagu saddex ma gaadhin, iyagu waxaa lagula heshiiyaa, taasi waa iyaga tartankooda. Soomaalida lacag baa lagula heshiiyaa. Waa haddaanad Bixinna carruurtay gabadha kuu dhashay yeelan maysid, ogow. Taa horta ciladaasina way jirtaa.
Iyadaa leh.
Haddaanad yaradka gabadha bixin, iyaga reerka gabadha ka soo jeedaa kaxaysanaya.
Oo ilmihii yeelanaya.
Ilmihii yeelanaya intaad yaradka iska bixinayso, gabadha bilaash u qaadan maysid.
Waa cajiib wey. Waayahay Siciido, aad iyo aad baad mahadsantay. Balaan ku weydiiye ugu dambeyntii waxyaabaha kugu cajiibka badan muddadii 15-ka sannadood ee aad waddanka deganayd, markaad barbar dhigtid dalkaagii iyo dadkaagii Soomaalidii, maxaad midhiya laba nooga sheegi kartaa?
Wallaahi annaga horta wax badan baana soo maray. Marmarka qaarkood waxaan idhahdaa dadka halka joogaya, dadka xaggaa geeya, siday isugu xidhan yihiin ama siday wax walba u qaybsanayaan. Duruufo badan baana soo maray oo adag. Taana waxaanu kaga baxnay uun isku duubnaanta aanu ku joogna. Aan kuleeyahay wanaagga ay leedahayna waxay ku joognaan waa isku xidhnaanta iyo isku duubnaanta ay midka ka leeyihiin. Dana lagu ixtiraamayaana waa midkaas ay isku duubnaanta ay dadku midka ka leeyihiin. Meel kasta aan tagnona marka la yidhahdo waa Soomaaliya, waa one. Marka culuso badan oo na soo jiray maray baa jira oo u badan haddii accident tahay, accident badan. Hadda mid baa maalin weeto dhowr iyo toban qof ku dhimatay, baabuur gubatay. Marka waa la isku xidhan yahay, dhibaatada intaa la eg waa la qaybsadaa, waanay fiican tahay. Marka culusyadaas lasoo marayna waxaanu kaga baxnay uun isku duubnaanta iyo walaalnimada.
Waddankii markaynu joogna waxaan odhan jirnay garima kaa baxdaa, garima ku gashaa. Marka waxay idin dhex maraan dadka shicibka caadiga ah, niman kuu soo geed fadhiisanayo ku odhanaya gadhiigil baanu ku nahayo, ma yihiin oo isqabta?
Dabkii dhaqankeeni iyo dhaqankoodii wax badan uma dhexeeyo. Odayaal bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin. Marka waxna dhex maraan waxaa looloogu yeedhaa salaadiinta, waanu wada hadalnaa, waanu gorgortanaa, waxbaanu isweydiinaa, meel baanu isla dhignaa. Haddii aan saas dhaqankeeni oo kale tii geedka lagu goyn jiray bay leeyihin weli.
Siciid Jaamacow, hal iyo laba maxaad ku ammaani lahayd dadka muwaadiniinta ee South Sudan?
Wallahi dadku waa dad wanaagsan oo maaragtay aan dhibaato lahayn. Dad niyad wanaagsan weeyaan oo maaragtay aan culays badan lahayn. Dad markaa isbarataan duruufta ay soo mareen iyo nolosha ay ku jiraan baa bedelaysa, laakiin dadku waa dad aad u fiican oo lala noolaan karo. Midda kale waa dad samir badan. Weligii ma arkin dad ka samir badan. Nin qofka isagoo baahi haysto oo reerkiisii baahi haysto oo waxba haysan oo qori sita ayaanu ku tabaacayn oo aanu gurayn waxaa ka dhacaya caalamkaa kale. Waxaa laga yaabaa inaad ku qaado intaasoo milyan dhakadiisa oo aanu ku hunguraynin. Waa dad aad u samir badan, dowladooda ogol, duruufta ay ku jiraan ku samra, wixii ay soo mareen ku samraya. Ma fili maayo dad ka samir badan inay jiraan adduunyada.
South Sudan cuntada laga qiimeeyo ay dadku aad u jecel yihiin muwaadiniintu, ma shuura, ma geleyba, ma hadhuurba?
Waxaad moodaa wax badan isaga dhowra shuuradii iyo galeydii iyo ugaalidii bahashan, waa cuntooyinkeena inta badan wadaniga ahaa bay u badan yihiin.
Cuntooyinkaas u badan yihiin. Waa hagaag. Aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa oo ah saameynta masiibooyinkan imika dhacaya iyo dagaaladan bariga dhex ka socda ee shidaalkii iyo gaaskii oo cirka isku shareeray ama kordhay, dabeetana cuntaduna ay iyaduna saameyn la yeelanayso, ay kor u kacayso. Idinka shaqadiinnii iyo batroolkii iyo shidaalkaad ka shaqaynayseen sidee idiin saamaysay, Siciid Jaamacow?
Wallahi waa noo samaysay. Horta wuu kacay because Nairobi baan kasoo iibsanaa, Nairobina wuu ka kacay, aad buu u kacay. Markii halkan timaadana, halkan timina way kacday. Cashuurta lafteeda dowladda xoogay bay kordhisay cashuurta. Marka qiimuhu aad buu u kacay. Marka markii dagaaladii ka hor litrka shidaalkii wuu ka yaraa dollar, hadda imka $2 buu ku dhow yahay. Marka saameyn xoog leh ayuu u geystay. Wax walo dhaqaaqaana shidaal bay ku xidhan tahay. Hadday food stuff tahay, hadday building material, wax walba way la kaceen. Noloshii oo dhan baa kacday. Dadkana aad bay u saameyn badan xoog leh ku yeelatay.
Dadka muwaadiniintii ma dhegeystaan wararka caalamka iyo newska iyo idaacadaha, mise dad sida Soomaalida oo kale maaragtay siyaasadaha xiiseeya way ka duwan yihiinoo waa dad deganoo aan waxaa dhegu dhigin?
Waa oriented people dadkani reeriyooday. Waxaad moodaa marmarka qaarkood inay joogaan markii aan toddobaatanadii idaacadaha iyo BBC da dhegeysan jiray, idaacadda aad u dhegeystaan, idaacadooduna aad ba u dhegeystaan. Marka dadkani waa sidaan kuu sheegay, weli waxay xaggaa way ka dambeeyaan.
Waa xaggaa ka dambeeya. Ugu dambeyntii Siciidow, kuwa aad la degantihiin Juba, maxaa la yidhaha, diinka mayu ahaa magacoodii?
Igu waa dadka dalka Magaaladan Equatoria la dhahdaa, qolada Equatorianka hayse u badan. Gobolkan iyagu ma laha, laakiin gobolada dowladda, madaxda dowladdana iyagaa u badan. Goboladan shishe, Baxraqasaal meesha la dhahday u badan yihiin iyagu, iyo dhinacaasa ugu badan yihiin. Waana waa reerka ugu ballaaran, qabiilada ugu ballaaran dalka weeyaan. Boqolkiiba waxaa lagu tilmaamaa 40, 50 populationka inay iyagu yihiin.
Okay. Afka Dhingaha sidaa iyo nabadgelyo maxaa lagu yidhahdaa afkooda? Maxay noqonaysaa?
Ajikara.
Ya, ajika baa la odhanaya. Waaya, Siciid Jaamacow, ajika baan ku leeyahay aniguna, sidaa iyo nabadgelyo, kulan wanaagsan.
Ilaahay nabadgelyo, Allah ku barakeeyo insha Allah, wadi salaamaya.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasina.
Waa salaamayna anagu South Sudan baan ka soo salaamayna, Allah idin barakeeyo.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantahay. Siciid Jaamac ayuu kaasi ahaa daawadayaal, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee ganacsatada ee ku dhaqan waddankaasi South Sudan ama Koonfurta Sudan, oo khadka telefoonka ee Juba aan kula xidhiiray ayuu haatan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale daawadayaal inta aynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa idinkana sidaa iyo nabad geliyo.